Warqadda caddeynta waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa.
Alla beenta, alla beenta, carabka
Maxaa sababta u tiraa? Aniga gabar Soomaaliyeed miyaane minaa nolosha ka dhacaano uur leh oo jidadka aan seexdaa ku qanacsantihiin? Gaaladii ceer ima siiso, waxa aruursadana gaaladii ay igu diraysay waa igu dacweynaysiin. Taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, PayPalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya. Toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarlee takhtarta ilmaha aan ku aadi lahaa kombyutar. Wallaahi bilaa tarmiin, waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga.
Alla Cumarow, habar fiiri, hadda muuday gashay, ninkay la hadlaysaa.
Hal mar Rune, hal mar screenshot taa xarana ka soo qaad PayPalka.
Hadda fiiri, waxay samaysay mataqaanaa? Waxay Cumarow.
Rune, hal mar, hal mar, Hal mar dadkaa raba screenshot noogu soo qaado.
Ha haye. Haye, haye, habi abaayo weynay haye.
Horta PayPalka beelle inay tahay sanadkii wuxuu qabtaa $10,000. Beelle inay tahay, bal saas ku ogaada. Naagtan faarka ayada isqarxinaysa, mar waxay leedahay 11,000, mar 13,000. PayPalkana intaasoo dhan ma ku aruurin kartid, way kaa xirayaan 2 beri haddii ku waayeen adoo ka bixisanin. Wallaahi alcadiim, permanently shutdown aa lagu sameynaya. Hadda waa $2,000 haddaad ka bixin weyse. Ayadana aniga waxay doqomeena moodaa $11,000 aa PayPalka maalin walba indhaha ku fiirinaya. War aniga ciyaal ma nahan. Hadii dadka PayPalka isticmaal, Germany iyo Africa waa isku mid. PayPal waa PayPal, shuruudaha PayPalka waa same. Haddaa Maraykan joogto, haddaa Africa joogto, haddaa Yurub joogtid, same shit waa niyo. Anaga doqomana mooda, dad wax baranayn mooda. $13,000 maalin walba chips chicken lagu cunayay, surwaale lagu iibsanayay, oo marna ninka la ceelina, marna la soo ceelina, boorsooyinka la jiidayay. Car cadeynta hana tusa, car haddii run sheegaysa PayPalka ha furto. Waraa Soomaalida wax ma baranin miya? PayPalka furo dhaha naagta. PayPalka passwordka asaga ahaayee, car ha furo hana tusiyo in lagu dhigay. Waxan waa been, waxba kama jiro. Lacagti way cuneen, lacag waxay rabaan khamri. Intaasna waxay u dan leedahay gabadha in adeerteed loo ciyaaraa bishaan. Wax fahma abgaalo, doqomo ma tidin. Gabadha in adeerteed boqorada stylekii ka maseersan tahay naagtan, qof kale walahi kama maseersano. Waxaanoo dhan drama waxay u sameynaysaa. Uurkan hadda isbuucan la sheeganayo waa gabadhan. Intaas waxay rabtaa boqorada styleka inaysan waxba helin, laakiin yaa ka yeelaya de? Abgaal doqomo maahan de. $13,000 PayPal haayo hanaloo keeno, anaaba ku shuban lahayne. Allahu akbar, ku soco saaxib.
Socdo, ku socdo.
Salaamaya.
Ma ku soconnaa?
Waa Cumarow.
Siiya, siiya ninka odagaa siiya.
Saacadda ku socda.
Barno sugay, soo dhow saaxib.
Haa, waa ku salaamaya horta Cumar, aad baan i salaamaya horta. Niyo dee weli hawsha waa falaqaynaysaa, islaanta istaahila iyadoo weerartay. Maalin walba daraamay keentaa oo mataqaanaaye dadkii ka waashaa moogta.
Ich weiß nicht. Ja. Hast du oben genommen?
Ja.
Wie viel?
Mudgal gabashka ma aqaan, mudaa geliyey.
Amunaagala kushukushikaaga lahayn cusada kushukushu lama baray niyo. Marka anu waxaa isleeyahay daraamada tan waxay ku qarinaysaa, yacni waxay leedahay ilmihii baa iga soo dhaceen oo yacni mataqaanaa hawshaasi rabta inay ku qariso oo mataqaanaa haddaa aragtidba markasta ay daraama keento waxbaa soo socda, waxbay ku qarisaa. Hadda anigu waxay is leedahay ilmihii waa dilmeen, waa mataqaanaa halkaasi ka tuuraysaa. Hadda maanta hadal baa ka soo yeeray ay leedahay wiilkii ma haysto waxaa siiyo ilmihii maba dhalane, goormay wax siinaysaa? Ilmihii maba dhalane. Ninkii wuxuu yidhi dhadhogso maba dhalane, goormay ilmo ka fakartaa? Caanihiisa goormay ka fakartaa? Maba dhalan ilmihii. Midada kale, $13 baa PayPal oo ba igaga jira. Yaa u sheekeynaysaa? Ma dad walaal bay u sheekeynaysaa mase waxay u sheekeynaysaa raska iyo xoogaa dadka maafiyadayo oo mataqaana xashiishka caba? Ninka kan horta asagaaba wuxuu u baahan yahay xanaano iyo ka warqab iyo mataqaanaaye iyo inaan yacni lala socdo u baahan yahay. Ninka kan waa ninkii sarajoog ka dhacay isagoo yacni meel taagan oo sarajoog ka dhacay. Waxaana keenaya ninka kan waa reer bari. Wuxuu cubaa subaxdii yani ayadaa ka sheekaysa maa dhexaas isku dhaceen, boorash wuu cabaabay tiri. Nin boorash cabaya miyaa karba chicken yani mataqaanaa u bereeri kara? Waa maya. Ninka kan fareen baa lagu xiray, takhtar baa la geeyey oo mataqaanaaye takhtar baa xitaa mataqaanaa ninkaa la geeyey oo waa ninka dee nafaqa darro daraaddeedba sarajoogku ay kaga dhaceen.
Ninka kan meelihii Ilaahay ummadda uu ka xarimay oo mataqaanaa haddii naagtu dee xalaal tahay oo Ilaahay ka xarimay, ninkaa naagta ugu tagaa. Waa ogeed yacni in cod laga soo qaxiyey inuu leeyahay simiki simitu simika waxay siisaa kaarka labaad, kaarka labaad, kaarka simitugina waa ku daalayo, kaarka labaad c waa mataqaana codkaasna waa aragtay in laga soo qaxiyey naagta ta. Anugu markaas subaxdii aan go'aanka ka gaarota waxay ahayd Rasha maalintii ka timid oo jimco ahayd oo mataqaanaa maalin Isniina bay waxay samaysay darkeeda oo ay mataqaanaa meesha la tagtay oo bay waxay dabcay inay laalaabto suwaalada ayada ay wadatay. Bay waxay dabcday iyadoo meel publica oo kamarada hayso bay waxay samaysay, way ursatay kamarada iyadoo subacdaas taa waswasay. Xitaa quraacda oo lii diyaariyay xitaa waa quraaco way subacdaas. Waa naagta hoosteeda ursanaysa oo weliba meel publica ka ursanaysa. Marka naagta waa naag xun oo mataqaanaaye oo careebo ah oo baaliya oo mataqaanaaye xitaa wallahi anigu haddii xitaa la oran lahaa naagahoo dhan naagtaasaa ka soo hartay qaado, wallahi u qaateen bilaan ma qaateen. Waayo qofta tan waana careebo, waana baali, waana jaahilad, waana mataqaana waana waalid caasi, waana dee ninka xitaa oo miskiinka xitaa la jooga xitaa ka xishoon mayso. Maanta inay tiri waa balaq, wixiisu meel ma gaaro, waa nacas, waa dabaal, waa soo hoyo, waa naagta u bixisa weeye. Ninkiisu soo balaq xitaa intuu bulshada aamin waayey wixii sameeyey, intuu qaji soo xirtay buu bahalka ku aadiyey oo maanta waa aragtay oo ummadda falaqaynaysa subalcad intuu soo xirtay buu ummadda wixiisa ku aadiyey si loo dareemo inuu yacni bahalkiisu weyn yahay oo kale. Ummaddii buu qancinaya ninkaa moogta. Marka ninkan waa nin iska nacasa oo doqona, iyadana dee waa bahal dee oo dhimatay oo suweelada yani iyadoo intaa la eg waa naagta meel public ku horkaadida weeyo. Xitaa suweel naagtan xitaa nagis maba xirataba, kastumada hoose xitaa naagtan ma xirato. Waa bahal doqona weeye oo areeba ah. Xitaa kaadidii nijaasada ahayd iskama dhaqin oo mataqaanaaye waxaa fiican qofku inuu oo mataqaanaa qofku hadduu islaam yahay, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu laba qabri buu soo maro aad loo cadaabayo. Waa midda koowaad oo midka qofkii weeye mata dadka isku diri jira weeye, waa nabiibka. Midda labaadna waa qofkii dee aan najaasada iska daahirin oo mataqaanaa najaasada iska daahirin moogta weye moogta. Koob intay qaadatay kaadidii makaali geelba kaadideeda xitaa waxa la socday timaa la socday, been kuu sheeg maaye. Markii kamarada ku qabsay, marka naagta naag uur qaadaysayo yaa naag mataqaanaaye laleeyahay uur bay qaaday, waa been, uur ma qaadin. Astaamaha uurka lagu qaada naagta waaba ka soo gudubtayba. Naagta taa midda waxaan la yaabanahay waxay ku soo celisaa mar kasta dhiiggi baa ii jooga, dhiigga cadada ii jooga. Waa hal la yidhaahdo moogtahay naagta waa naag yaroo hadda yacni uur ku qaaday hal la yidhaahdo weye moogta. Qofka haddii bulshada wax lagu soo celiyo, lagu soo celiyo, wuxuu moodayaa run buu moodayaa moogta. Marka naagta dhowr jeer hore waxay tiraahdaa waxaa ii jooga calanka Turkiga ii jooga, oo hadduu kuu joogaana maxaa naga sheegtaa? Ninka kuu tagaa, ma ninka kuu baahan baana, ma ninka kuu hamoomaya ma nihin anagu, maxaa naga sheegtaa? Naagta waa naagta intay baahi daraad intay gaatay kastuumooyin iyo gashariga iyo gasaagasaamaha bay ka xadda meel supermarket ka xad. Waxaas lacag ma joogaan, $5 iyo $2 iyo $3 bay lacag jooga. Gashari xadaysa maxay tahay gashari? Baahi baa marka waxay rabtaa si loo yidhaahdo naagtan baahi baa haysa oo dhaqaa haysa, waa tii wax loo ururiyo naagta gabadha la yidhaahdo oo kale mataqaana Nimca Jookar oo kale baa qolkeeda ka ballaarisa moogta, lacag ugu deeqday oo mataqaana gifta u ururtay. Marka haddana waxay rabtaa inay yacni reerkay masabadanayso Daarood oo weliba as aqoon oo mataqaana Ilaahay ballaariyay bay waxay leedahay Daarood baa dacweeye oo ixiray. Daaroodka ku dacwanaya ku xiraya muxuu kugu falaya? Kumaba yaqaane, kuma mataqaanaa inaad jirto inaad joogto kumaba yaqaane. Naagta waa naag doqon iyo areebaayo baaliya weye. Ninkuna waa nin doqon oo mataqaana soo hoya, waa hooyada Ismacaan oo tii caydo oo dhowr jeer caydo oo ka ballaariyey oo ka ballaariyey ba wuxuu yidhi naagta waa kala tagnay, saddexdeedina waa isfurnay, waana kala dhammaanay. Xitaa maanta ugu dambeysa wuxuu yidhi anigu naagta hooyaday bay caydayo u tag maayo. Ninka marka waa nin waalid caasi oo mataqaana hooyada xataa hooyadiis xitaa ka naxaynin. Hooyadiisna waxaa la sheegay dhowr jeer hore inay tiri maanta waxa iska daa qulka iska daayo, inay xitaa kooma gashaa la sheegayo oo keligeed xitaa inay ku kursasa. Ninka kana marka dhaqanka midgahuu leeyahay waa midgaan baa isirniyo. Ninka kan inta dhinaca qanjaha uu ka weyahay mataqaana waa midgaan baa isiri dhaqanka midgahu inaan ku gafo ma raba dhaqanka Soomaaliyeed, laakiin astaamaha uu leeyahay, astaamihiisa horta ninkan waa la arkaa. Inuu yidhaahdo, inuu meel public ka yidhaahdo waxaa ku dacway Daarood baa ku dacway, waxasuu Daarood maaha miya? Maaha suu jarteen maaha miya? Marka ninka waa nin soo hoyaa, waa nin doqona. Marka qofta waxaa la rabay inay yacni aqoon iskool aado oo mataqaanaa luuqadda walba xitaa inay barataan. Qofta xitaa luuqadda maba taqaanaba.
Xitaa luuqadda Ingiriiska iska af Jarmalka xitaa baran mayso, moogta. Waxaa ficnayd inta leefka faraha badan oo leefka intay faraha badan inay iska joojiso oo walba dee saacadna wax barato, 2 saac ay gurigeeda ka shaqayso, 2 saacna mataqaanaaye isnadaafiso, oo 4 saac haddaa leefka saaran tahay oo kale, dee adiga baa isdayacaya, moogtahay, jirkaagii baa isdayacaya, adiga baa nafaqadara u dhimanaysaa, moogtahay. Marka naagta tan waa naagta xitaa nagu aadinaysay xafaayada ay xirato, inay xafaayadda weyn tahay iyo xafaayadda yar tahay xitaa wayna kala bartay, moogta, xafaayada ay xirto. Waa naagta intay waxaa la saarayd gabadha la yidhahdo mataqaanaaye oo Caasha la saaray, tii ilmaha laga qaadi jira la saarayd. Waa naagta intay leefka soo kaadi baa haysa u kaadi ma cesho kare. Marka niyo naagta qof niyo maskiina wayo, niyo waa leedaa leeyahay wax laga hadlana niyo ma mataqaanaaye nin iska maskiinoo doqonoo soo hoyana waa iska wadataa dabaala oo mataqaan ilkaha kore xaaraantimeeya, waa hora la qalan lahaa. Iyaduna waa de waaye, iyadu waa bahal iska maskiinoo allaheed ogyahay wey. Waa naagta u qala dhaamisay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud bay tiri, mataqaanaa, madaxweyne iga soo gaar. Waa qofta u qayla dhaamisay Muuse Suudiye. Muuse Suudiye waxay bay tiri waa adeerkayo, Daawuud baa adeerkeeya. Muuse Suudi muxuu Jarmalka ka garanaya? Jarmalka ma garanayo. Soomaali buu ninkaa joogaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dee madaxweyne Soomaaliyeed waye, waddan Soomaaliyeed buu xukumaayo, isteed Soomaaliyeed buu Muqdisho ka taliya. Haa, inaadeer maa hadlaya inaadeer.
Markuu soo dhigo inaad magacan Daarood ee habeen iyo maalin la caayayo, ee habeen iyo maalin naaga habraha cabtoyda ah walaala ay caayayaan, ee annaga nala leeyahay Jarmal baa idin yaqaana, annagoo Soomaali oo sarajooga ku kaajeeno faraxalal meel walba cayda naloola taagan yahay. Yixirkan yixir ku dhalay Majeerteenow, magaca iyaga meel daran baad dhigteene, maad qabsataan? Maad qabsataan? Idinkaa ku shaqaysanaya habartaane, maad qabsataan qofkan rashka dhuusaaya ah? Maad qabsataan walaal? Magacii Daarood buu meel uga dhacay, nasabiyadii buu meel uga dhacay, isaga afka u geliyey intuu khamre.
Daarood baa teenayna mase adigu Hawiyaa tahay?
Intuu walaale.
Saxaardida u kaadi.
Daarood ani walaal.
Uda baashaan waa nagu soo laalaabanaya, meelma nigama baxaysaba. Haa, daha gadaashiisu fadhiya, wuxuu leeyahay Daarood baa soo dacweeyey dheh. Asiga yuu yahay markaa? Asiga yuu yahay? Maanta waxay tiriba ninka uurka un leeyahay waxa uma haystaba, wixii la aruna asaa la siira. Waa wax kale, waa filinkan, waa filinka u dambeeyey la sameeyo. Raali buu ugu yahay, meel buu fadhiyaaba. Asiga Daarood ma hamiya, ma reer kale, reer kale ma social media ma Daarood baa lagu joogaayo, MJ ma ku joogaa? Waa yaabanahay. No, Daarood ma saarno ceebtan, idinka idinku soo laabanaysaa. Ninkan tumaalka haddaa qabsan weydaan, aad meel iska saari weydaan, aad ka bixin weydaan meeshaan, free time every time waan igu soo laabanaynaa. Ha, inay dhahdo Daarood dacweeye hu Daarood isma saarna, yaa dacweeye marka? Daaroodka Jarmalka yaqaan xaggee joogaan? Qof walba markuu waddanka soo galo waxbuu isku dhiibaaye. Ha, qof walba meel buu iska dhiibaaye. Daaroodkan booliiskan Daaroodka yaqaan xaggee joogaanba? Ha, qanjaweynow daha gaashiisuu fadhiyaa, riboodka asaa soo gudbinaya oo oy buu leeyahay, saa samey buu leeyahay, wax walbo raali buu ugu yahayba. Baarkan guumeyska ah inay ayaga iska waana baxayaan. Horta kolley ayaga hadda ma arkinba qof Majeerteen dhahay ninkan waa Majeerteen ku dhaaranaya, ma jiraba. Qof walba waa inkiraya oo difaac buu ku jiraaba. Ha, rashka guumeys qanjir weyne. Ha, free life dadka Jarmal jooga markay soo galayaan.
Ya, Bow Eagle, Bow Eagle, Bow Eagle, one minute, Bow Eagle.
Ku soco, ku soco.
Bow Eagle, waxaan ku dhahay hal su'aala idin weydiinaa: waa ayo qofka uurka leh? Aniga uuraa leeyahay ay leedahay, ma laba labeebka uurka yeelanayo? Intee adduunka ka dhacda labeeb uur yeesho? Huu ii sheeg. Uuraa leeyahay tiri. Never to ever, never to ever labeeb uur ma yeesho. Waxay rabtaa gabadhan lacagtii ay rabtaa. Boolisaa i qabta, boolisaa teleefon iga qaada. Never, boolis kama qaado teleefon, never. Boolisaa teleefon ma qaado. Jarmalka waa ku wada noolnahay, Jarmalka waa naqaanaa sharciga dhan, Jarmalkana waa naqaanaa. Booliska teleefonkaaga wuu baarayaa, wuu fiirinayaa mooye inuu teleefon kaa qaado, absolutely. Ma fahamte? Mideeda kale, uuraa leeyahay tiri, uurka yay u leedahay? No, qofkan labeeb waay, labeebna uur ma yeesho. Okay, waxa ay tahay Istaahil iyo runteeda maalinka Samstag, Sunday, Sundayda anaa caddeynaya Istaahil wax alla waxay tahay. I promise. Oohintaan iyo waxaan ay sheegayso ani ayada waa inoo maalinta Axadda iyo muxuu ahaa 18-ka iyo barka oo Jarmalka. Uuraa leeyahay kulahay, intee uur ku leedahay? Motherfucking uur ma laha, waa beenteeda.
Qolka big boy, qolka big boy.
Muxuu ahaa Mideeda kalena.
Booliska Jarmalka never ma yaqaanaan wax Daarood la dhaho. Soomaali Soomaalida horta Jarmalka sideedaba qof qabiilkiis ku jooga inaysan jirin soo ma ogid? Aniga aanan qabiilkayga kuma jooga, qabiil kalaa ku jooga. Jarmalkana wax Daarood la dhahayo ma yaqaano, wax Hawiye la dhahayna ma yaqaano. Soomaali Jarmal Soomaali ay u tahay, ma fahanteen? Istaahil waxay rabtaa waxa waaye lacag iyo gift iyo coins in loo diro. Waxaana kuu sheegayaa, aana idiin sheegaya, horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya, Istaahil weligeed cunug ma dhaleyso, waa labeeb. Inaa ifahantaan isku daya. Aniga waa idiin dhaartay, waa idiin sheegay, 100 jeer aa idiin sheegay. Istaahil waxay rabtaa waa lacag. Waxa ay tahay cadeemahan, waraaqaha, dokumentiyada all maalinta Axadda anaa keenay, Sunday galabkii sideed 18 Uhr anaa inta keenaya ku dhahay, promise. Fahanteen? Marka waxay rabtaa waa lacag. Cid taleefon ka qaada ma leh. Boolis Jarmalna Daarood ma yaqaan, Hawiyena ma yaqaano. Soomaali miday u tahay, ama Somaliland ka imaw, ama Jabuuti ka imaw, ama Jigjiga ka imaw, ama Etoobiya ka imaw, ama Addis Ababa ka imaw, ama Soomaali Kenya ka ahaw, Soomaali Soomaali u tahay. Exactly, yes. 18 Uhr und halb, yes, exactly, 18 Uhr und halb inta maalinta Axadda qolka muxuu ahaa Big Big Boss, yes, Big Boss, qolka
Big Boss, Big Boss.
Big Boy u share garay hadda, Big Boy ma u share garay.
Big Boss.
Boss wey, Big Boss.
Maalinkaasna waxaan ballan qaadaya kaamirada inaan saan idinkugu furto. Waxaa la dhahay Caaisho ma imaanayso kaamirada, kaamirada ka cabsana. No, I am open camera because I believe myself who I am. Waan aqaana qofka ani aan ahay. Beenna ma sheego ani, never to ever. Ani wax been la dhaho ma sheego, mana cabsado. Who I am, who is Aisha, I know who is myself, okay? Waa is aqaana qofka ani aan ahay. Kaamiradana waa furanaa, hadeertaanan furanaa, waana furanaa, beriyaa furanaa, haddaana furanaa, anytime aana furanaa.
Maasha Allah.
Okay?
Gabar kalsooni isku qabta weeye, maasha Allah.
Exactly, ha, kalsooniya isku qabaa. Nafteyda waa ku kalsoonahay ani. Qofka aan ahayna waa is ogahay. Ma cabsado ani.
Laasi Abaayo, su'aal yar maku weydiiye, qaali? Khayr badan ilaa ku siiyo, abaayo macaan, maasha Allah.
Ha i weydiin. Yes. Frage, bitte schön, okay.
Abaayo, Ilaahay horta khayr badan ha ku siiyo. Waxaa waaye maanta wax xaqa ka hadlahaysaa naagtan labeebka eh garbaha waaba yaabanaa, ninninay u egtahay iyada dhan see u socotay iyo garbaha waaweyn. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu caafimaad iyo cimri dheer maanta aa kusoo dhiirata, abaayo. Wallahi excited waa farxadan la hadli la'ahay. Axadda ma laga yaabaa marka, abaay, dhakhtarkii markii arrintaasna waa og tahay, dhakhtarkii markii waxa uu ninka iyo naagta ah wixii hormoonka hal mar hal meela loo badiyay, ma ogtahay? Ma laga yaabaa taasna inaa abaayo soo bandhigta, abaay macaan, maadaama wax ka ogtahay?
Yes. Ha, Yes, waxaa ku dhahay fiiri sababta operationka u gashay, sababta dhakhtarka ee u gashay, sababta ay walaalkeed walaasheed contactiga ula sameyn weysay, sababta ay muxuu ahaa oo loo qalay oo maalinka Axadda anaa idiin sheegaya ku dhahay. Maalinta Axadda waxa dhan waa idiin sheegaa reasonka ay operation u gashay, why reason ay operation u gashay, why reason Istaahil, sorry, why reason ay Istaahil operation u gashay.
Yes, beautiful.
Waxaan idiin sheegaya reasonka Istaahil ee operationka u gashay. Okay, sorry, waa qaawanahay, ciil ahaaye. Reason why, reason ee Istaahil operation u gashay. Okay, hadda kaamiradeeda way furan tahay, soo ma? Soo ima jeeda? Waa ii jeedaa, soo ma? Dhammaantiin yo Aisha, it's me Aisha, okay? Waa ii jeedaan, waa kana qofkaan ahay. Okay, reasonka ee u gashay operationka anaa idiin sheegaya maalinta Axadda ah. Ani waxa waaye laalaab ma aqaan. I'm straight. Reason number one, reason ay operationka u gashay. Number two, reason ay walaasheed ula hadli weysay. Number three, reason ay dhakhtarka u gashay. Waxa dhan waa idiin sheegaa. Ani hadda maanta I know waxaan ahay Krankenschwester ahay, waa dhakhtar waa noqonayaa, ma fahanteen? Laakiin ma erey beenka ma sheegayo. Waa uuraa leeyahay Soomaaliya. What the hell? Ma yaqaanaan dadkan, muxuu ahaa, Jarmalka ma yaqaanaan qabiil, ma yaqaanaan. Somaliland ka imaaw, Jabuuti ka imaaw, Soomaali Kenya ahaw, Soomaali Ethiopia ahaw, Soomaali Soomaaliya u tahay. Soomaali waa Soomaali, qofkaa rabtid ahaw. Laakiin qof intuu baxo booliska uu u tago inuusan ma dacweynayo, never ma dacweyn karo, no. Okay, waa baxay hadda, waa baxa, waxaan leeyahay Cumaraan dacwo ka ahay. Okay, boolisaaga u tago, Cumaraan dacwo ka ahay. Maxaa ku dacweynaa? Qabiil. How? No, that's not impossible. Aniga ciyaal ma nihin, ma no.
Geht nicht, geht nicht, Bruder. Das kommt kaputt.
No.
Geht nicht.
Not geht nicht, ja. Richtig, nein.
So, ich wollte noch was Ja, hier in Deutschland nach Qabiil.
Qabiil hebel waay. No, how?
Ja, weil hat Dhiibo qabiilka qofka oo saxda ma isku dhiibo.
What?
Waa Yuuga xataa waa la isku dhiibaa.
Ani hadda qabiilkayga ma ku joogi. Fiiri, fiiri. No, ani hadda qabiilkayga ma ku joogi. Ani yaa ahay qofka qabiilkayga ani hadda ma ku joogi, ma fahante? Qabiilkayga ani hadda ma ku joogi. Abaayadan su-aasha i weydiiso waxay tahay Sie haben Frage, waxay i tiri: ma keenaysaa dukumentiyada? Ma keenaysaa dhakhtarka? Ma keenaysaa waxa dhan? Yes, kulli dhammaan dukumentiyada, caddeemaha, wax dhan waa idin keenaa maalinta Axadda ah. Yes, of course.
Qofa wuxuu soo qorhayaa may gabadhan Axadda fiiri qolka Big Boy.
No.
Abaayo.
Sug, sug, sug. Muxuu soo qoraya?
Ay, ku soco.
Ii sheeg, muxuu soo qoraya?
Qofa wuxuu soo qoray: sidee iyada ku ogaatay? Miyay u turjintay? Qaali raalliniga oo
Yes, of course. Ha, waa u turjumay. Waxaa ku ogaaday number one markayga Hamburg imaanaysaa ogaa. Markay kow Hamburg imaanaysa rifin lifanka aheedaa ogaa. Number three anigaa kaamka ka dhiibay. Number four anigaa waxaa la socdaa ku dhahay muxuu ahaa ilaa Stralsund, ilaa waxaa la socday Schwerin, ilaa ya alif ilaa ya aa la socday. Yes, of course, ha, dabcan hay.
Allah, waa isku kalsoon tahay gabadha qoro qurux badan. Sax.
Waa isku kalsoona because haddaanan kalsooni ahayn number one kaamarada ma furleen.
Dhib ma kusoo gaari karaa? Ma kusoo
Ani erey been ma sheegaayo. Indhaha kuu saaraa, fiiri, toos toosaa kuu fiirina. Ani been ma sheego. Qofka beenta sheegaya indhihiisa qofka kale ma fiirin karo, soo ma ogid? Qofka hadduu been sheegayo qofka kale kaamarada ma fiirin karo. I know the look at me. No, ani been never, I don't been ma sheega. Ani hadal hal kelmadoo been ma sheegayo. I hate the line. Ani ereyga beenta ah waa necbahay, laalaabka saana waa necbahay. I know straight aqaana ani, okay.
Qof wax soo barataa tahay qaali. Codadkaagana hadda uguma horeeyo, dhowr maraa la duubay. Hada su-aalahana kalama qalqaladid, waa arkay. Waxaan kaala yaaba, maasha Allah, codkaaga markaan dhegeysto, markaan dhehaysa mindidayga ay ku dhufata meeshi cunugay mindi ku dhufata nin, markaan dhehaysa kulle isku mid leh u hadlay. Abaay macaan, waana kaaga mahad celinaynaa. Cimri dheer cafa. Qof wax soo barataa tahay, dhaqatarka u shaqaysaa.
Habaruun way soo dhex gala raali.
We are very proud, abaay. Aad ugu faraxsan.
Ani hore ayaa wax usoo bartay primary ilaa ani fiiri primary ilaa secondary aa soo bartay. Hadda maantadaana la joog ilaa maanta waxbaa bartaa. Krankenschwester ahaa, dhakhtaraa baranaya. Ani ma baqo wallahi bilaa adduunka hadalka kelmadda beenta ahna waa necbay wallahi. Qofka beenta, ani qofka waxaa jeclay straight inuu saan u socdo, laakiin laalaab isaan waay boolisaaya u taga, intaa u taga, kana u taga. No, never, never, never
Ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Nabad iyo nolol mar hore sheegtay.
Hal hal su'aal aan ku weydiiyo.
Wallahi nabad iyo nolol. Ah, sayida abaay. Xamda, hay
Hay weydii. Bitte schön, Frage, alles Frage, Frage. Okay, weydii bitte.
Okay. Gabadhan ma la geeyey dhakhtar nafsiyana oo ii sheegay dhakhaatiirtan baarta depressionka oo whatever, ma la geeyey?
Waxaan ku dhahay hadalkayga No, it's okay, it's okay.
Ma u raacday? Calashaan ma u raacday? Ma la ogaatay?
No, I answer. It's okay, fine, fine. Wait. Waxaan ku dhahay maalinta Axadda, Sonntag, 18 Uhr und halb. Su'aal walba aa qabtaan, any Frage, alles Frage.
Friyey, anaa Soomaali ugu sheega friyey. Axadda, maalinta Axadda waa berri.
18 Tobanka iyo bar ay soo galaysaa live.
Insha Allah. Fiiri, fiiri abaay, suga, suga. Deeqo habar sug macaanta deeqluul. Maalinta Axadda ah qolka Big Boy 444 markay annaga Yurub noo tahay 5.
U share gareey hadda, u share gareey Big Boy.
Ah, u share gareey Big Boy, u share gareey. Annaga markay noo tahay Yurub 5 markay u tahay oo galabnimo, 5-tii galabnimo, maqribkii 6-da galabnimo markay u tahay Yurub, hal saac ay naga horeeyaan.
Anaa waa soo qabanaa bahay.
Soomaaliya markay u tahay, Soomaaliya waxay u tahay umaleynaya Soomaaliya inay 4 o'clock u tahay ayay soo gelaysaa insha Allah.
Deeqaluul, hal mar ii soo noqo, Deeqaluul.
Yes. Maxaa la dhahaa?
Ah, 4 ay u tahay, waxay idin tahay 10 saac.
18 Uhr und halb markay tahay, ha.
Ah, waa kaas. Marka ogaada, ogeysiis, ogeysiis. Ninkii Liibiya dadka dhan dad badan ay keentay oo gabadhan waxay ogeed, waxaa la ogaaday cun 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 liqi liqi waaya ku xigo. Naagtan nin inay tahay waa ogeen, garbahaysa u socoto. Cismaan Garba weyne, filinkaaga waa soo jarme, finish, ku soco. Gabadhi markii lagaa goynayo alaabtii yareed.
Walaalayaal, waxay cunaya ii dulqaata, waa ilow inaan live ku jiro dhuulashada.
Ilaahay qaara ku siiya. Labeebkii markii wixii yaray laga
Wallahi yaa basasaa goodha kulaha xaamila ahay, xaamila xaamila ahay kulaha uuraa leeyahaa dhahay yaa naagta adduunka nin boolisaay.
Oo jira miya iyo Oo hadda uurka ma jiro miya? Ani maanta waan ka naxay markay tiri lacag ma haysto aan isku soo
Maya, nin boolisaay, fiir, nin boolisaay, wallaahi haddaa uur leedahay booliska Jarmalka say ku.